Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waa subax kaloo qurux badan. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Walaashina soo dhaweyneysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waan iska fiicannahay. Waa subax kale oo qurux badan. Waan soo dhaweyneynaa dadka nagu cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe noo dhaha channelka, like-tana noo saara, insha Allah. Dadkeeni hore ee nala sii socdana waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar walbaba, gacmo furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalihii. Dhaqaalaheena baa inoo sii soconaya, dhiirigelintii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahan aada la hadlay oo nidhi: wax dhaqaalaysta, wax gurigiina ka jafjafta, wax aruursada, wax dhigta, dad dhigaal noqda, dad meel wax u baxsada noqda. Dadka ugu jilicsan inay dhaqaalo yeeshaan waa inaga. Hooyada ugu jilicsan wax dhaqaalo yeelata oo wax samaysata. Aabuhu mar walbaba dhaqaalaha dee waa qofkii korka maaragtay ka keenaha ahaa ee banaanka ordahayay, meel walbaba la gelahayay ee maaragtay dhaqaalaha raadsanaya. Laakiin hooyadu maadaama ay intaa wax ka badan hayso, oy gurigii joogto, ilmihii u joogto, oy baahiyaheeduna aada u badan yihiin, oo meelo badan lagaga yaaba inay waxyaalo badan kaga furan yihiin, oo ilmaheedu uu aabuhuna hoosta wax badan ka ogeyn, gabdhahan inta badan xooga saarnaa inaan ku dhiirigelino inay wax qabsadaan biidnillahi albaari. Midaan awoodina iyadoo abuurato oo ay hesho oo ay dhaqaalo samaysato, midda awoodana ay waxeeda wax ka kala dhigato, oo qof dhigaal la noqoto, wax qabad la noqoto, wax qabsato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaqaaluhuna horta sideedaba dad baa laga yaaba inay la yaabaan oo dhahaa: "Dhaqaalo un maxaa looga hadlaa? Dhaqaalo un maxaa looga hadlaa?" Adduunkan waad ku nooshahay, qof adduunyadan ka tegay ma tihid. Adduunka haddaad ku nooshahayna qasab waad u baahan tahay dhaqaale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka ugu jilicsanna waa tahay. Adduunyadan dhisaneed aragta ee gowleyneysa ee gawada ku haysa, dhaqaale iyo lacag iyo xoolaha haddayna jirin, wax kala dhaqaaqi lahaa adduunyadan ma jirto. Baabuurka keliya ee gurigaada ku yaala maanta, haddaad damcdo inaad banaanka ola baxda, shidaal inaad ku shubto kaaga baahan yahay, shidaalkana lacag buu u baahan yahay. Haddaad damacdo inaad maaragtay wax muhiima banaanka kasoo qabsato, lacag buu kaaga baahan yahay. Diyaaradaas iskaba maaragtay dadka raacaya bilaash kuma raacaya, lacag bay u baahan yihiin. Yacni adduunyada dhan baa lacagta ku kala socota. Adduunyada lacagta ha sharaysanina, xoolaha dhigta marka lagu leeyahna ha sharaysanina, lacagta dhiga. Waxaa xun qofku inuu adduunyada isku iloobo, adduunyadiisi aakharada ka hormariyo, taasaan la ogolayn. Laakiin adduunyadaadii aakhiradaada inaad isku wadato, isku maaragtay qof adduunka aakhiradiisina, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadday usoo jeedo oo berri ka maalin adduunyadan waxay tahayba iskaga tegi doonayo daar walbaba, aakharana adduunkana inta uu nool yahay uuna qof bini aadana gacan u hoorsanin. Gacanta koreysuu nabigu ammaanay, gacanta inay koreyso oo qofku gacantiisa loo asaga uu wax bixiyo mooye inuu qof bini aadana baryin. Gabdhuhu marka aad bay ugu jilicsan inay wax baryaan oo inay wax maaragtay gacanta bini aadanka ay galaan aad bay ugu jilicsan yihiin, maadaama dee mas-uul laga yahay, wax walba uu ku dhici karo oo ninka kale tegi karaan oo maaragtay ninka uu ka dhiman karo oo ehelkeedii oo dhan markaas gadaal baa laga yaabaa inay ehelkeeda u dhibaatayso iyo reerkay ka tagtay, dadkay ka tagtay, inay lacag weydiisato, xoolo weydiisato, ilmaha ila koriya tiraada. Taa darteed baan u waaninaa gabdhaha inay wax qabsadaan oo ayagoo, maasha Allah, tabaaraka Allah, bal wax mustaqbalka Ilaahay baa garanaya, laakiin wuxuun jaafjaaftaan oo waxuun maaragtay samaystaan. Marka maanta wiilashaan la hadlaynaa, insha Allah, biidnillahi albaari. Mar horena waan kasoo hadalnay, maantana waan ku celinaynaa. Wiilasha Soomaaliyeedow, war midkuu Ilaahay wax u dhiibayow, gabadhaada wax sii, gabadhaada wax sii. Markaan kuleeyahay waaba siiyaabaad idhihi doonta, waan biilaa oo maaragtay ilmahayga baaba ii haysaa. Taa ma lagama hadlayo. Hadduu Ilaahay wax kuu dhiibay ood wax haysato, gabadhaada wax ay maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay iyadu ay gooni u leedahay, waxay gooni u leedahay iyadu iska leedahay c, lacag ay gooni u leedahay c, xoolo ay gooni u leedahay c, oo waxaada ka baxsanba taatanba lacagta aada reerka u xisaabinaysa wax ka baxsan iyada sii. Hadda tusaale ahaan haddaad leedahay qof maaragtay dukaamo leh, dukaan haddaad leedahay, wax kuu shaqeeyo, lacag kuu soo saaro, lagugu soo shaqeeyo, haddaad leedahay dukaan iyada gooni u ah oo khaas u ah, ama carwo ay gooni u leedahay, waxa ay iyadu jeceshahay intaad weydiiso, waxay gooni u leedahay iyadu ay xisaabsanayso, shaqaalaheedii iyadu ay maaragtay mas-uul ka tahay, waxay iyadu ku xisaabtanto reerka inay leedahay tus, inay wax maaragtay iyadu gacan qabsi ah meel la kaama geenayso. Ilmahaadan bay ku socolin, ilmahaadan bay ku qurxin, iyadoo baa qalbiga ugu dhismi, iyada qulubta ugu degi, iyada niyada ugu degi, adigaa lagugu sharfi, adigaa lagugu qurxini. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal ku tijaabiye oo taladeeda qaadataan. Waxaa laga yaabaa wiil Ilaahay wuxuu dhiibay inuu talooyinkan aan bixinhayo channelkayga intuu hal maalina Ilaahay la kulmiyo, lan adduunyada waxaa maalin uun laga yaaba inuu dhageysto codkaygaas.
Oo maasha Allah tabaaraka Allah uu wax ku qaato. Ragga caqliga le baan la hadlayaa biidni Illahi albaari ee waxgaradka ah. Gabadhaada waxaa iyadu leedahay iyo xoole iyadu leedahay gooni u sii, waxay iyadu leedahay sii. Way u baahan tahay. Waxyaalo badanood adigu ogeyn hoose hoose baa jira oo waxa aad bixisay waxba ka taraynin. Waxaasay ku dabari, waxaasay ku kala habayn, waxaasay ku kala qorshayn. Gangaambiya guri waa haween weeye. Hooyadu waa hoosta guriga, hooyadu waa xaliyaha reerka. Wax walbay xalini, meel walba oo la iskaga yimaado iyadaa xalka keeni. Adeerkaabaa iska imaanay, eedadaabaa imaan, awowgaabaa imaan, wax yaroon micno lahayn baa laga yaabaa. Intaa adiga waxaaba laga yaabaa xaggiina ka socoto inaa adigu ama ha yaraada ama ha badnaada aada xaliso, iyaduna intaa in ka badan ba ay sii xaliso. Inta adiga kula xidhiidha in ka badan in la eg baa iyadina la xidhiidha. Ilan Soomaalina baan nahay oo waan isnaqaanaa. Dad waxaan nahay isku baahan oo maasha Allah tabaaraka Allah qaraabada xiriiriyo oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aadamaha kale waxaan maaragtay innaga kaga fiicannahay waa qaraabada inaan xiriirino oo aan dadka maasha Allah tabaaraka Allah dad isku naxariisto oo wax istara oo gacanta isku fidiya inaan nahay. Marka hooyada waa loo imaadaa, waa lagu soo hirtaay oo gurigii baa la imaano, adigu banaankii baa tahay. Marka maanta waxaan ka hadlayaa arrinkaas keliya, inaad gabadha wax siiso oo gabadha wax gooniya dukaan hadda dukaamo aad leedahay ku iyada ay leedahay u jafjafto, bibita ha ahaatee, wax uun gurigeeda ooga dhex dhis, maxaa la dhihi jiray, ooga dhex dhis dukaan gurigeeda ay ku hodowdo oo tiraahdo: "Hooy, wax ma kuu sheegahay? Waxaas adigaa iskale dukaankaa yarka, waxaa yarka ahe maaragtay, sandaqada yarta ama coshada yarta adigaa iskale, qof bini aadan oo kale ma leh, qof shaqaale ah oo ayna kaga mashquulin hadday ilmahaada iyo reerkaada haddaaba rabtid." Oo iyaduna maasha Allah tabaaraka Allah nolosheeda kaleeta ay iska dabarato. Shaqaale iyadu ka xisaabso waxaada adigaa iskale, anu shuquli shaqo kuguma lihi. Waxyaalaha biilka reerkana anigaa bixinaya, adigana adiga waxaad rabto dhan ku samayso walaale, ku samayso wixii adiga gooniga kuwa waxaad jeceshahay. Haddaad jeceshahay inaad dahab aad ku xaragoto kusoo gadato, haddaad jeceshahay waxuun inaad qaraabadaada ka siisato. War gabdhaha gacan marnaanta ka daaya, war gabdhaha gacan marnaanta idinla nool ee Ilaahay gacanta idiin geliyey, war ka dadaala. War ragga Soomaaliyeedo, war wiilasha Soomaaliyeeda dhalayo, wiilashaanadii baa tihiin, canaan ma lahdiin. Waa uun maasha Allah tabaaraka Allah, weli unbaan waa un laydin tababarinoo la idinma sheegin inaad gabdhaha aad maasha Allah tabaaraka Allah aad wax u tartaan. Meeshii iyagu marka horeetaba waxba laga soo tababarin layiri nin baa ku guursanayo. Waa sax, hooyadu way dhalaysaa, ilmo yaryar bay haysataa oo masaakiina u baahan inay la daryeelo markay daryeelka xiliyada u baahan yihiin. Sida adigu banaanka u ordi karto, hooyadu banaanka uma ordayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadduu Ilaahay wax ku siiyo, dukaamo badan leedahay, hal dukaan, hal cooshad, hal maaragtay sandaqad yar, bibita yar oo iyadu leedahay, oo iyadoo aad furaheeda gacanta ka gelisay, oo iyada xisaabteeda gacanta ka gelisay, faraha ka geli. Haddaad leedahay hanti ma guurta, example ama tusaale ahaan baabuur badan waxaad leedahay, waxaan ka wadaa guryo fara badan oo ku kiraysan, bakhaaro ha noqoto, waxa noqoto, hal waxoo iyadu ku xisaabsanto oo kelidiisa aad siiso oo tiraahda: "Waxaa adaa iskale, qof kaleo bini aadana kulama laha," ooda ka daba tegin. Nimanka jiqjiqleeye gabdhaha la xisaabtama ha ku noqonin. Si iyada meeshay doonay hala gasho, ilaahu hadday doonto bay qofka ugu dhow siiso, ilaahu may hadday doonto barbarkato, ilaahu hadday doonto barbarkato hoosteeda may gashato, adigu waxba kaama gelin. Iyada xushmadeeda ku xushmee. War waxba kaama gelin. Naagaha kibreen, naagaha Soomaalida way kibreen. Adu naagaha Soomaalida oo dhan ma qabtid, waxba adiga kaama gelin. Midda ku hoos noole, caruurtaada kuu dhashay, iyada xushmee, iyada sharaf madaxa saaro, iyada dhaqaalaha wax ka sii, iyada u sheeg inay gurigan iyada iska leedahay, inay xoolahan aan qofna ka xigin, inaad iyada u hayso, maskaxdeeda buuxi. War nimanka Soomaaliyeedoo, khayr Allah idin siiye, idinma necbina, laakiin naxariistii baa idinku waxaysan. Kii naxariista xitaa waxaa laga yaabaa bil yar uu soo tuuray. Kii aan waxba haysan, Ilaahay waxba siinin oo u ogolow gabadhu inay banaanka wax kasoo qabsato, inay wax iyadu leedahay tabcato, inay reerka wax soo geliso, inay qof nool noqoto, inay maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah ay wiilal badanoo way jiraan gabdhaha u ogol inay wax qabsadaan oo shaqaystaan oo reerkooda wax kusoo daraan. Aad u maasha Allah dadku iskuma jiro, laakiin inta aan waxba garan, yani inta aan u garanin baan ka hadlayaa, inta aan u garanin ee biilkooduun haa naagtu way dharagsan tahay laleeya, iyadoo gaajaysan oo ganjeel guduudan oo qurux badan iyo guri cad inta iskaga jirto, lagaba yaababa inay maanta ka baktinayso, dayn ka qaadanayso, adigana ayna kuu sheegi karin wax yaroon micno lahayn oo aan haddaad si walba daaro u haysato, aad wax walba aad u haysato, gabadhu kama dhargeyso waxaad siinayso. Waxay gooni u leedahay sii walaalow. Khayr Allah idan siiya wiilasha Soomaaliyeedo, wiilal aan jecelnahay baa tihiin, wiilashaanadii baa tihiin, dhaqanka annaga baad fahmaysaan, laakiin waxaa Ilaahay idinku diray inay gabadhi waxay gacanta ku haysataba aad siisaanba. Lagamaba yaabano aabaheed kasoo bilow, aabaheedba marka horeeto gabadha soo gacan bidaxaynba.
Oo meeshay kasoo baxday ayaa laga soo gacan bidixayn. Adigana ha ugu sii darin oo caruurtaada hooyadood ilmaheeda iyana sugan. Xilliga waxay dhahaan gabdhuhu, intuu ilmahayga iga korhayo, Ilaahay ilmahayga hadduu ii koriyo raaxa ii dambayn. Waxaasoo dhanba intaynan dareemin, adigu Ilaahay xaqeeda ku saaray, xaqeeda iska ilaali. Xaqeeda inaad iska ilaalisa keliya maaha inaad biil xun siisee. Waxay nolosheeda adduunyada waa laba beri, intay nooshahay ku faraxdo oy jeclaato markaad adigu dharagsantahay. Wallahi waan aragnay rag nasaba oo dukaamo u furay, oo dukaan ay gabadhu leedahay oo xisaabsato oo haysato, iyadu ay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay mas-uulka tahay reerka dhan. Rag waxaa jira reerka dhanba gabadha mas-uulkeeda siiya, oo wax walbaba iyadu ay xisaabiso, oo wax walbaba iyadu ay ka taliso, isagana la yiraahdo waa ninay naagta xukuntiya, nina kan iyo magacyadii xumaaya Soomaalidu ay u bixin jirtay. Labadii Ilaahay isku cabiidiyaba magacyo iyo balaayo daran baa loo bixin. Soomaalida dhaqankeedana Ilaahay baa kadeeday oo sida ka dhigay. Waxaan inagu ku sameynayna ma laha. Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay dhaqan qurux badana, maasha Allah, waan haysanaa, waan isfahmaynaa. Laakiin inta maaragtay aan waxba fahmaynin, wiilasha, maasha Allah, wiilasha wax fahmayana khayr badan Allaha siiyo, ee gabdhahoodii u gartay inay u furaan meel ay dharka ku gataan, inay u furaan waxyaala ay ku shaqaystaan, inay usoo gadaan wax uun ay qabsato, inay wax gacanta ka siiyaan, inay wiilal xataa waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhu marka ay umusho oo kaleeto, umulbaxa lacag xoogow a siiyo, oo gabadha aqliga badan intay ka jafjafato wax ku qabsato, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilal gacmo furan baa jira oon la caayi karin wallaahi, oo gabdhuhu iyaguna ayna waxba dhiganaynin. Marka dadka bini aadanka farta farahaasaba wada sinayne, dadku ma wada sina. Wiilal, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhooda u gartana way jirtaa. Marka gabadhiina u garta, wax siiya waxay iyadu leedahay, waxay dib ugu noqoto, waxay ku faraxdo, waxay adiga kugu naxariisato. Gabdhaha haddaad dhaqaalaysaan way idin naxariisanaysaa, sidaa idinku ka jeceshiin bay idin yeeli. Way, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la idinku xushmayni. Xushmaa daydaydaan, waxaa daydaydaan inay gabadhu, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ku adiga ku dib kuusoo fiiriso. Waxaasoo dhan haddaad gabadha reerka aadan ka yeelanin oo waxa iyadu gaar u leedahay siisid, oo maasha Allah, gabadhu maaha micnaheedu inay kibrayso. Dad waxay gaar u leedahay aada siisid, wallaahi bayna kibraynin oo bilaahi bayna kibraynin. Ilaahay baan ku dhaartay, noloshaaday ka talin oo qiimahaaday ka talin oo sharaftaaday ka talin oo ta ilmahaaday ka talin oo adigay kuu gargaariyo, aday kuu naxariis.